Qisada kaliya ku bilaabato, wax kale iska dhaaf, familka taageero wax aan taageero ka heli jiro, taageero ka heli jiro ma jirto, because dhaqan uma lihin horta sport in cunuga lagu taageero. Annaga waxaan isleenahay cunuga waa inuu iskool aado clear, laakiin aad u fiican tahay cunugaas dadka marka qurbaha joogaan in wiil marka iskool ka yimaado dharka iska bedelo, alaabta inta kubadda, dharka kubadda qaato ama dharkii basketka ama tenniska ama dabaasha oo tago, asxaab kale ayuu yeelanaya, environment kale ayuu gelayaa, jawi kale. Aad aad ayuu ilmaha ugu fiican tahay inay wax kala sameeyaan. Anagu laakiin cunuga markuu yimaado bis TV-ga iskula dhigayaan, remote-ka ama computerka. Marka familka Soomaaliya jooga ma iskaba ilow, familkaa sugaya bill. Waan iska ordaa, waan iska ciyaaraa, farka ciyaara kuma ma ku fahmayaan waxaad ku mashquulsan tahay. Way la yaabanaa jireen, siiba hooyaday. Ilaa markan ayaga un aan awood u yeeshay inaan guri u dhiso oo hadday isbitaal u baahan aan isbitaal geeyo, oo haddii dabad u baahan dabadda aan geeyo oo kusoo daaweeyo. Markaasay dheheen oo intaasna orodka ku keenta, intaas orodka ku keenaan dhahay. Markaasay ayayna dheheen, "Ilaahay ba lugaha kugu barakeeya daawa Ilaahay meel hadda." Laakiin manool iga qosliyaa markuu la hadlaayo, maana weli ma orada hadda, ma ka fadhiistay bis waay hadde. Marka laakiin waxaa maqlay abtiga waxay iga shekeeyey awowga wuu ordi jiray, Jugo Jugo ayaa la dhihi jiray, oo saas naanaysta ku helay Jugo Juge. Marka aad u dheeri jiray oo dad kale waa dee waxaa laga hadlayaa waa 1900 00 miyaa maleha. Marka yes, aygan kasoo jeegana waa aad dadka aad u adkaayeen oo biyo la-aan ka jirto oo geel iyo rafaad iyo lagu soo noolaay.
Waayo intaadan Holland u ordin oo kale, waddanka ama dowladda Holland intaadan u ordin oo kale, ma isku dayday inaad Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ordada ay ku fiicnaa jirtay oo ciyaaraha ordadan ay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada iyo meelahaas ay ka qayb galaan, weli ma isku dayday xilligaas inaa fursad ka heshid Soomaaliya oo matashid?
Xilligaas waxaa la dhihi karaa 2000 ayaan bilaabay. Nin kastana oo garanaya 2006 Soomaaliya xilliga ku sugneed. Marka su-aashaas waa su-aal iska maasha Allah iska ah, waa wax khayr macquul. Anna waxaan jiray 18 jir oo war kuma haynba, laakiin marka aan nin weyn aan la socdo, Ilaahay ima geenin 2007-dii Xamar. Marka dee Soomaaliya hadda soo kabanaynaa, wasiirada hadda guryaha kasoo bixi rabaan, dowladda ku koobneed Villa Soomaaliya keliya. Marka iska bilowba wasiirku saacid dibd iyo macnaha waa wax oo waa soo kabsanaynaa, but waxba waxaa ka horeeya. Marka amnigaa ka horreeyey, dowladdii doorasho fiican hala galo, wixii muhiimka ahay basiskii basicii nolosha ayaan hadda la dacaltamaynaa, iskaba dhaafba. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, laakiin waayo Ramlo kale ugu Soomaaliya ugu ciyaartay. Hadda Soomaaliya qof oran kartaa hadda xoogaa dowladaa jirta, hayaa la iloobin, waxaa jira social media jira oo wasiirkii ku dulmiya aad wax ka sheegi kartid. Hadda Ramlo kale wasiir hadda dayi kara ma jiro inuu musuq maasuqo ama lacagta ka qaato ama tababare wax ku ma jirin. Laakiin waad ognahay 2008 Olympic Beijing, 2012-kii waxay ahayd committee dhan oo wada tegaya iswada dhiibayaba, wax kale iska dhaaf. Haddii runta lagu sheego, coachka iyo inta soo kaxeysto dhex lagu yimaado ayaa ciyaartoy markii way isdhiibay, kuwana isla wada dhiibayaan 12-kii, 2012-kii mathalan. Marka taa in la ogaado, social mediaha waxay noo noqotaba boolis fiican, maasha Allah. Marka Ramlo kale waxay ku doortay, waxaa laga yaabaa haddii Ingiriis aan ordi lahayd inaysan ka qayb geli karin Olympicada, laakiin aad ayaan faraxsanaa inay ka qayb gashay aniga. Laakiin haddadan haddaan dhaho Soomaaliya ordayaa, maadaama haddan isleeyahay jaanis hadda wuu jiraa, baniyaal Soomaaliya ku saacida, Dahabshiil ama Hormuud oo kale ama dowladda way ku saacidi karaan, way saacidi karaan. 3 sano waa inaan ordo, 3 sano qaran ma matali karo. 3 sano waa inaad talaagada lagu geliyaba, kabacdi ayaa dhalashada bedeli kartaa. Waxaa wadamada Carabta, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn waxay bilaabeen takay yimaadaan ciyaartoy Kenyaan gataanba oo salaam calaykum hataa waxa la dhahay isagoo aqoon. Marka taas ayaa laga soo horjeestay in laga hortago ciyaartoyga lasoo gadanayo. Marka waa inaad 3 sano haddaa dhalasho bedelina, 3 sano waa inaad sugtid, xataa haddii oo xaas aa guursatay, sharci xataa aa ku martay, 3 sano waa inaad sugtid. Marka hadda haddaan Soomaaliya sugaya, marka 39, 35 markaan gaaro ayaa Soomaaliya ordi karaa. Waxaan ka jeclahay ma jirto, wax Soomaaliya ka jecel ma jirto, laakiin dadka waa inay ogaadaan nabadii hayad helnaba haddaaba soo kabsanaynaa wax kasta. Marka ciyaarba iskaba ilow, insha Allah heer fiican waa la gaari doonaa. Marka orta jirna Soomaaliya saacidi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Bal ka waran diyaar garowgaadii iyo ka qaybgalkaadii sanadkan ciyaarihii Olombikada adduunka oo kaalin weyn oo muuqata oo Soomaalida dhan ay ku faaneen aad kasoo heysay?
Walaal, waxay ahayd saadaba ku sheegay 2007-dii nin orod soo bilaabay, 14 sano ayaa ordayay. Waa biladeydii u horreysay bilad ka keeno.
Waxaan orday 13 marathon aan umaleynayaa, marathonkii u horreeyey ilaa hadda aanan qaadin. Hadda iga horeysana bilad fiican oo tii ugu sarreysa la dhihi karo aan qaado, hal xaba bis iga sarreyso. Marka tababar culus ayaa ka kow iyo hal lagu isbitaali karo ma ahan, juhdi badan ayaa ka dambeeyey. Ethiopia kusoo rafaadnay, kusoo rafaadnay ilaa Maraykan aan tegey. Haddana waxaan ogaaday Maraykan ma joogi karin, qarashkaa kugu badnaanaya, bal haddana Kenya ku laabo oo door ugaali ay dhahaan oo shamiita aad cunaysid ku laabo haddana. Marka dhib badan ayaa kasoo wareegay, struggle badan ayaa loo soo maray.
Waayahay, waxaa jirta su-aal dadka inta badan ay aad u jeclaysanayaan. Waxaa la arkayay orodka markii uu dhammaanayay adigoo saaxiibkaaga Soomaaliyeed Bashiir Cabdi la hadlaya. Maxaa dhehaysi?
Bashiir waan saacidaya Bashiir. Waxaa ka horreysay taasna, waxaa ka horreysay wax kastaba waxaa ka horreeya ilaa aniga Bashiir saaxiibo badan aan nahay ilaa 2011-kii isla safri jirnay, dhowr tababar isla sameyno, dhowr meel tababar ugu sameyno. Soo biiro groupkiisa 5 bilood ka hor. Intaa ka horna 4-tii sano lasoo la tababaranayay ninkii orodka qaaday, Kipchoge, oo saaxiibo nahay oo isla tababar. Marka maadaama aan ninkaas kasoo laacib ah aan usoo wareegay Bashiir, ayaan orodkaa si fiican kaalinta hore u taagnaay. Marka Faransiiska isla joognay 2 bilood, isla tababarin labadeena keliya, buuro keligood oo dad waayele mooyaan wax kale tuuladana la deganayn oo badanaa isdhihi taleefonka wax bis ay tahay. Marka saasa close u ahayn. Anna waxaan dareemaya awood badan. Marka orodku waa tactic, maxaa la dhahaa, waa laisku fekeraa, gambar gaabana laiskugu fadhiya hadday Soomaalida dhahdo. Marka intaan isla fiirinaynay, marka arkin Bashiir ka jabsan tahay, ka jajaban tahay, waxaa isla hadda dhaqaaqtid waa la kala go'a, waa ninba nin namba tiisa oo tiisa waaye. Marka inuu haro waa laga yaaba. Markaas maadaama orodka aan saan tartiib ugu socono oo fagaxda inta u dambeyso laskala tuurayo aan daahiyo, saa aan u sheego ha aan daahiyo, wuu la socon karaa. Marka ani markii dambe waxaan isku dayay oo soo soco. Marka Kenyaanka waxaa laga yaabaa inuu isdhahayo marka dhahay soo soco, inaan hadda inaan dhaqaaqo u malaynayo, anama dhaqaaqayne, Bashiir inaga soo daba socdaa raba. Gadaal ay sheegeen, waxay dhaheen nin Kenyaanka wuxuu malaynaya marka dhihisa Bashiir oo soo soco inaad dhaqaaqi doontiin, dabadiin inta qabsado gadaashiin inuu nin daba socdo rabay. Wuxuu leeyahay markuu Cabdi soo socdo dhan waan Kenyaan kale u sheegay, ana isoo sheegeen, asna wuu isdiyaarinaya, anama dhaqaaq ilaa Bashiir aa sugaya inuu, ana maba rabo inaan dhaqaaqo wado Bashiir xataa ii yimaado inaan dhaqaaqo ma rabin. Waa ka Bashiir marka u dambeysa aan hadda soo bax oo ninka aan garab istaago oo orodkiiba 100 mitir ka hartay aan dhahay indhahaas ku qabo. Marka saaxiibo hadda marka waxyaalaha kale waxaan ku qilina markuu dhahay Bashiir soo soco, taariikhan qoraynahay, soo soco, soo soco. Markii dambena come on Bashiir aan dhahayay. Markii dambena gacanta keliya aan tiri, gacantana isla fahmi oo waxaan isla naqaano oo orodada laga yaqaano oo qofta markay kaa harto soo soco dhehaysa, soo daba soco, kaas uma sii jeesan kartid, uma sheekey kartid qoftii adba xooliyaa ku socotaa. Marka gacanta waxay tahay xir inta noo dhex igu dhegana dabeeshii ku qaban.
Waayahay, marka haddii ka waran Bashiir adigoo saas u dhiirigelisay kaalinta labaad uu kaaga hormarin lahaa, maxaad dareemi lahayd?
Hadda kor igu dhacdo wiil Ethiopian iga badiyey. Marka 2000 iyo waxaan ahayd 15-kii mise 16-kii, orod half marathon ordin, Hollandka ordin, group aa naga fakaday. Waan ka daba imaanayno ayaa isagii wax yar sugay, waan soo kaxeeyey, groupkian ka daba geeyey. Groupkiya markaas sida haddoo kale finish isku wada nimid, finishka iga badiyey. Marka isagaa badiyey, ana labaad. Marka ciil bal maxaad yaa ma
Si fiican. Orod abaal ma lahan.
May, orodka abaal mar, orodka waa lagaa horreeya mase lagama horreyn waaye, ma jirto albitra uma jeedin iyo waa ujeeday ma soconayso. Marka Bashiir ga badi lahay, waan iscanaanan lahay of course, laakiin markaas kuma fekeraysid kaas, because haddoo badiya isagaa bilada labaad qaadanaya, ani bilada saddexaad qaadanaya, that's it, misla lama qaybsanayo. Laakiin markaas aan saacidayo welwel iguma hayn taas. Waa sida ninkii waagii hore ninkaas Ethiopianka aan u caawiyey aanaa naga daba imaaw, haddaan ogahay inuu iga badinayo masoo marka saaxiibaan nahay, kaas Ethiopianka xataa saaxiibaan nahayn. Laakiin Bashiir markaan waxay iga ahayd ninkan laacibka oo Kenyaanka, nin laacib waaye hadda waa anakoo Messi la ordayn, Messi naga hormaray, laakiin Neymar weli la socono. Asaba sideedii marsan lasoo dhaafay toddoba soo badiyey, waa ninka labaad adduunka ku xiga kan Adduunka oo naga laacibsan orodada dhagaha naga tu. Marka labadiina riya noo noqotay. Marka shucuur badan marka anaga qaaday, raggeeni weligood Kenyaan ka cabsan jirnay, inta Kenyaanka ka cabsan jirnay, Ethiopian ka cabsan jirnay, maanta waa adoo ragga ku dhex jira yaa ka dhicinaya riyo. Marka noo timid aheedoo farxad la socoto, shucuur badan la socoto, haddana la socoto, bal haye haye, isilaali, maskaxdaada ha joogto, maskaxda ha joogto, iyo ku qaqaadin waxaan. Marka taasaa keenaysa inaan dhaho war jaaniskan aan ka faa'iidaysano, mid dhaqsan ugu soo maraya maahan.